Maantoo dhan waa badan yahay, waa tiro badan yahay. Wargaadeen inuu tiro badan yahay oo laandheeran yahay oo saddex dowladood degan yahay oo carro dhan uu ku fadhiyo, cid u diidi karta iyo cid ka xaqiri karta lama arko. Laakiin markii siyaasad la yidhaahdo, in adeerow baronow baashaan laxanka aad saaraysa inta ka daysid adiga oo nin dira ah,
Saddexda dal siyaasad baa lagu tegay, digri laguma tegin, doodaada qaado.
Ha maya, adigoo nin dira ah baad kililkii shanaad federaalka Itoobiya ka qabsatay.
Waa isbedeshay malabuqa qofkii waa soo laabanaya barona muuse gal marka saas siyaasad China hore saas isku bedelaysay.
Waa saddex nin muudka gala, muudka gala,
Haa, hadda ma ka baxday baash halaqadii laba nin baafka isaga galay.
muud gala, muud gala, ma ka bixin. Waxaan rabnaa baasha siyaasadda ah reerka Mareexaan la yidhaahdo waxay Soomaaliya kaga tageen oo 26 sano mase 27 sano soo xukumay, taariikh macno leh oo la taaban karo oo itusoo itaabsi ah oo Soomaali dhexdeeda macno ku leh oo caalamku cid kasta ay history ka sheekayn karto. Laakiin Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikh oo niman dhulbaahantaayo halkaas qaboojiyaha hawdka fadhiya nimaan ahayn oo aan ahayn oo ogaadeenihu taariikh ma sheegan karo. Nin gumaysta ku hoos nool Deni oo kale iyo Axmed Madoobe oo kaleeta iyo ah in haddii qofku uu siyaasad ka dhigto uu ka sheekeeyo maantoo dhan, dee inaadeer wax micnaha ma soo siyaadinayso. Laakiin magaca iyo masabka iyo taariikhda iyo Soomaaliya, markii Soomaaliya la yidhahdo Mareexaan bay ka bilaabataa ku dhammaataa. Reerkaa ogaadeen inuu laandheero yahay oo tiro badan yahay oo reer tolkaya uu yahay waa xaqiiqa. Laakiin markay siyaasad noqoto, Soomaali magaceeda markii la yidhahdo waa inuu Mareexaan ka dhex muuqdo. Magaca Mareexaan la yihahdaa ku dhex jira, MR baa ka dhex muuqanaya. Laakiin haddii dig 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 maantoo dhan aan dhahno oo waxaan jirin isbarbar dhigno oo maantoo dhan waxaan rabnaa aan ka sheekayno, in adeerde waxay noqonaysaa gar eexeed iyo cadaalad darro. Ilma adeer riyaalow, Kenya reerka Ogaadeen oo laandheeraha degan gumaystu ku hoos noolyahay, kan Itoobiya degan gumaystu ku hoos noolyahay. Laakiin qaaradda sabanka oo xorta ah, ninka madaxda ka ra'iisul wasaaraha ka soo noqday, madaxweynaha ka soo noqday, ina Siyaad Barrihii Soomaali ku suntanaa markii laga tago, ina Farmaajo soo ma ahayn aabbow iyo hogada baa iyo waawaray waxa Soomaali u lahayd oo habeen iyo maalin loo ooyahayo, mar kale aabbow, mar kale la yeerayso. Ilmaha riyaalow, ha ka tegina
Raali noqo barono inaad qolka si yar maamul in yar baan wax yar qabsanayaa iskala sii ragga hadal sida.
cadaaladda, ha ka tegina cadaaladda, ha ka tegina baasha. Waxaa la rabaa inaad dhinacaaga aad aakhira aada siisan, naar aada siisan, riyaalatiga saxda iyo sida wax u jiraan aad wax u sheegtid. Wixii cuqdad Mareexaan qabay waa qabay, laakiin sida saxda ah magaca la yihahda MR waa magaca Soomaaliya. Soomaaliya baa ka dhex muuqata. Waxaan kale waa wax iska sheeka ah, waa wax maaragtay iska maalaayacni iyo macna ka sheekee ah. Ilmaha riyaalo, marka hore inoo wada riyaalatigana taabta, waana mahadsantihiin.
Waayahay, waan salaamaya. Maya, waan yar baan waan iska degaya, qaboojiyan yar baan odhanaya, anigu waan ka soo horreeyey.
Ama birlaqoo sii daa qoobijiyo kuusoo dhibi haddii safiirka harayba.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya Baroon, wiilka abtigu ahay, Maduusha, Doobiye, boqorka, dhammaantiin idinkoo isku dhamaysta waa wada salaamaya. Kolley dood wanaagsan baa meesha ka socotay, si fiican baa dee maanta u dhegaysanaynay. Bahashuna dood waxay ka fiican tahay in si cadaalada looga sheego iyo taariikhaan labada reer ahaanba. Runtii anu aad baan u dhegeysanayay, tan kalena waan ka dhegeysanayay. Horta mid baan caddaynayaa, labada reerba oo laba reer oo sharaf leh oo karaamo u hayno, Mareexaan iyo Ogaadeenba. Laakiin markay noqoto cadaalad, markay noqoto dee Ilaahay bayna dilayay. Cadaalad hadday noqoto, laba reer oo dee isku dhow oo lasbabardhigi karaya maaha. Wallay ka tahay, bilay ka tahay. Nimankaa Ogaadeen waa laandheerayaasha ummadda Soomaaliyeed weeyi, cid kastaa way og tahay. Soomaali waxay ku faantaa oo laabta ku garacdaa laandheeraan nahay bay ku garacdaa hadh iyo habeen. Laandheeraha iyo 30-ka milyan lagu sheegayo, 18 milyan ka mid a iyaga weeyi. Inay runta funta maahe. Waxaan arkayay nin walaalkeenoo isna siyaasad ka hadlayay. Maanta gees Soomaaliya meesha la yidhaahdo siyaasadda taalla, cidda jaadgoysa ee kolba dhankay u dhacda qaadata waa Ogaadeen weeyi. Waxaad ogeydeen maalmihii dhaweyd ee Xasan Sheekh imanayey, nimanka kursiga keenay dee waxay ahaayeen Jubbaland bay ahaayeen, Axmed Madoobe bay ahaayeen. Ta maanta socotana meel uu Axmed Madoobe u tukiye mooyaane, weli iyo bili ka tahay meel cid u dhaqaaqaysa ma jirto. Ninka liminta lagama xasido, nimankaasi waa laandheerayaal, laandheerayaal ka tegey. Taariikh hadday noqotona dee sayidka taariikhdiisaaba cid Soomaali cid la soo samaysaaba aanay jirinba. Markay taariikh noqotona sayidka cid la soo simaysaa weli bilay ka tahay. Anigu waxaan leeyahay dood markay noqotona ninka arabtigu ahay Maduushaa si weyn oo laandheeraaba u laandheereeyey, maadaama dadka badan yihiin soo koobayo. Taariikh hadday noqotona war nimankaa Ogaadeen dee rag la isba bandhigi karaya maaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya, hambalyan ku leeyahay abti. Abti aad baan ku salaamaya. Ninka igu soo bedel brano.
War qaboojiyaaba waa ka yar degaya, aan kaa horay abtiyaykeeda horta. Nimayow, marka koowaad waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi duqdhaxiyo haddaad dayatoo dacwa alla qaado, dar allaan kugu dhaarshiya diinta eebbahay, labadooda keebaa dowre. Laba eray oo cajiib oo af Ingiriisi waxaa la yidhahdaa quantity iyo quality baa la yidhaahdaa. Haddii aynu doonayno quantity, gaadhiyada ladhada oo kalaa baynu soo urursanaynaa, dee gaadhiyada Ferrariga qaali bay noqonayaan, oo wax yaroo tayo bay noqonayaan. Haddii tayo la doonayo iyo taariikh Soomaaliyeed, horta Mareexaan baa ku leh. Haddii laakiin tira iyo hiriiq iyo halkan iyo waanu ka badanno, meel heblaanu joognaa iyo waa kanoo shan dowladood baanu degnaa, sida Kurdida. Kurdiduba shan dowladood iyo lix dowladood bay malaa degtaa. Turki baad ka helaysaa, Ciraaq baad ka helaysaa, haddii Bakuuriya meesha la yidhaahdo i garo, Siiriyadan bay joogaan, meel walba waa daadsan yihin. Meel walbana iyagoo Axmed Madooba iyo qolo noocaasoo midhan bay wada leeyihiin uu fadhfadhida. Haddii Kurdigu kula imaado ku idhaahdo war aniga hebel baa halkaa ii jooga iyo hebel baa halkaa ii jooga, waa kuwa maxmiyad ku nool weeye, taariikhna ma galaan, lamana qori karo. Halgan Soomaaliyeed haddii la eegana, tan iyo tii Axmed Guray 200 ee fardafuulka ee islaamkaba lagu xoreeyey Mareexaan baa lahaa. Baxasha xaqiiqda inaad laga sheegay, Jaalasiyaad iyo aabba raggii gurayeena waa la garanaya. Ogaadeenkan aad halkaan ku arkaysaanna dee inaad waa dhagax weligeedba Mareexaan lagu ridi jiray uun.
Olol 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 maanta dhan soo tuuranaya olol.
Ii kaadi, ii kaadna dhamaye ina Cumar Jees.
Alaqaa soo noqday, alaqa olola kuu soo bedelo, alaqaa soo noqday.
Ina Cumar Jee, ii kaadi, ina Cumar Jees shalayto dhagax baa lagu tuurayo, Jaalasiyaad baa lagu tuurayo, loohaa gal oo dabka iskugu wad. USC SNM buu horboodayy, waa ina Cumar Jees weeyi. Maantana Xasan Sheekh baa waxaa horboodaya Xamse Cabdibaro, Farmaajo Mareexaana lagu tuurayay. Waa dhagax marba gidaarka lagu dhufanayo.
Arki waayo, xoor baa soo qabta, olol arki waayo.
Intaa markaa laga
Waan waa idin salaamaya, qaboojiyaan ku xigaaye.
Waa baliikaadi. Intaa markaa laga tago, warnimo iyo meel heblaan jooga iyo meel heblaan jooga waxba ma tarto, taariikhna ma noqoto. Weliba Soomaalida marka laga imaado, Daaroodku iyagaabay xiqdiga ugu horeeyaan, waxba isku qiranayn. Taariikhda Daarood ku faanaabay wuxuu ku noqday ku meel marayba waa tala Mareexaan weeyi. Waa marka xaqiiqda laga hadlaya degara islaameed wax loo goynayo. Laakiin Ogaadeen baa halkan daadsan iyo meel heblo jooga iyo Axmed Madoobahan Kenyada dhabarka ku haya iyo hebel oo Etoobiyaan dhabar ku haya, adeer dee taariikh ma noqonayso, horena ma noqon, haddana ma noqonayso. Halkaa hadday noqotona nimankan cid kaga horeysayna may jirin. Halka hadday noqoto tan iyo Axmed Gure bay ka soo bilaabaysaa taariikhdoodu.
Guri waa nin Samaroona, de adaa ka dhigaya iyaga.
Dee farduhu ku galay waayo kutubta soo akhrista.
Inaad adal empire waa la yaqaanaa. Nin reer kala No, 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 nin reer kala reer ma siin kartid.
200 ee Daaroodba reerka fardaha ka bixiyay.
Nin reer kala reer
Waar bal ii kaadi dabraano hadalkaa
Meega uga bax rag kale.
Ama ninka reerka kala baan
War hadalka dhamaystaada iga baxa fadla hadalka.
Mareexaan weeye,
Maya, safiirka la hadlay adiga ma maxaa lagu iska gadaa falqada lagu wadaa. Ha, nin reer kala
War haya dabaliikaadi Baraano, Baraano ii kaadi.
Furan Barono, qof walba wuxuu rabo uu sheegayay, ma muud ka gal saas.
De nin reer kala laguma siin kara inaad
Fardaha uu ku galay
Inaad muud gal waa hadhow maan doodayna, waxaas dood ma ahan. Inaad
nin reer kala in qof la siiyaan ka hadlayaa sida kale.
War Baraano
Inaad ninka muud ka gal dee falanqadiisa ha ka hadlaynayna.
De muud gal adigu ninkaan la hadlayna miyaa tahay? Annagu anaa qaybinayna, ninkaan la hadlayna baa tahay. Hala qaylinaysaa.
Dee Baraano hadalkii baad doonaysaa anigu dee
Inaad Maxamed Cali baarka baa ilaa loo qaylinaya.
Carbushaynta ka daa, kharbudaada ka daa.
Hawshaada wado.
Waayo Baraano, Baraano kharbudaada ka daa hadalka.
Sayid Cabdulle Xasan baa siiyey ugu
Hadda muudka gala, hadda muudka gala, dadkii waa tubrano, muudka gal ninka bir lama hadlay warrabuu sheegay.
Inaad safiirka ii kaadi, maxaa Cali horta doobiyo maxayna ka qaldan? Anigu safiirkaan la hadlay, waana kasii gudbaya, mud baan u geleetaan la hadlay. Maxaa idinkii qaylada qolka ugu abuuraysa u hadlaysaan marka labadiin cardaan? Safiirkii anigaa tiin marka safiirkan kelmad yidhi, hawshaada wadaa yidhi, safiir ku soco.
Baraanow, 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 iga kala lumi mayso. Kharbudaad baa la yidhaahdaa oo anigu waan aqaanaa. Mid baa soo badiyo ku oranaya.
Nin baan kaala hadlay, hore u soco.
Mid baa soo badiyo wuxuu ku oranaya waa idin salaamayaa, salaanta iskaroog buu ku oranaya. Mid kale ay marayo dad wuxuu oranaya nebiga ku salliyaa buu ku oranaya, sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdu intaa ku kala lumi mayso. Horta taariikhda haddii laga warramayo tayadeeda, horta Mareexaan baa ku leh. Iska daadaarood dhexdiisa iyo Soomaalidu kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo boosashadaa ka gelaya, waana cidba ku soo gaadhay. Laakiin qofka biniaadanka in la dadka in la xaqiro oo aynu isxaqirno oo midi midi ku taag Oo kuwo shalayto aanu timirta iyagoo aan u dhiibnay karkarsanayay inay maanta yidhahdaan taariikha waaweyn baanu dadka uga warramaynaa, oo annagaa siyaasiinayo, annagaa madaxa iyo midhkaliyaale meel u joogo oo Etoobiya hoos gasho, maxamiyadda Kurdidu ku nooshay maanta ku nool, in la yidhaahdo kuwaasaa la horboodaya royal familygii ummadda Soomaaliyeed ee eliidka ahaa baa lala simaya. Horta waa adduunyo guddoon oo nin baa ka gabiyo, wuxuu yidhi adduunyadan gareetiyo, wuxuu yidhi adduunyadan gareetiya jiidka laga gawaan raacshay, adduunyadan keedii gocasho qabay gole ka faanaya buu.
Safir meeg 10 daqiiqa, meeg 10 daqiiqa maaha inaan baalka qaybinayna ilaawin.
Sabanka maanta kii gocashada qabay baa gole ka faanaya. Waraadar yar, Mareexaanka annagaa isdilnay, annagaa shalaytay dowladdii jaales waa soo
3 daqiiqo falanqaab qaadanaya ilaawin laftaga wixii.
Haa, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Wixii isku tahay.
gaabinaya, annagaa jaalesiyaad ishaynay, annagaana isdilnay, laakiin in libintiisa inaanu xaqirno hanaga filanina, dhaqanna uma lihin, cadaaladuna saasay ku qurux badan tahay.
Waqtigu waa minid minid, wixii soo gaabinaadeen.
Laakiin haddii durbaan halkan la yskaga tumayo oo
Waa tahay.
Inta aragtidaada dhiibatay ninba aragtidiisu dhiibanaya dagaalka ku jirta wuxuu ahaa.
kuwa aan timirti karin jirayba halkan loo keenayo, dee waa adduunyo guddoon. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waaye.
Warqaboo jeesiida ninba aragtidiisu dhiibanayay, labada reer baa la falaqaynaya, maxay tahay xanaaqan iyo dagaalku?
Qaboojiyo siidaa. Haa, siidaa qaboojiyo.
Sida qaboojiyo qaboojiyo.
Barono wadadii
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Warnaada waxbaan kala hadalnay inaadan Axmed nin baan kala hadalnay ninkaas mud galo.
adaa wada wallaahi adaa Axmed Gurey waa Mareexaan laa ku dhahay. Ninka igala dooda ii keen, ninka igala doodaya ii keen, ninka igala doodaya ii keen, annagaa iskale taas.
Inaadan ma Mareexaan weligiina mu noqon mud galo. Adarin baa yarna ma degtide. Taariikhsaa laguma samaysteen inaadan mud galo. Maxaa macalo falanqada waa lagu falanqaynaya dee mudga madusha mudga.
Maqal ma jiraa?
Muudgal, muudgal, muudgal,
Cala waa la falaqeynaya abti, muudgal suldaan.
War anaa ku xiga qaboojiye, qaboojiye anaa ku xiga.
soo celi.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa, maqaawiirta meesha fadhidana waa salaamayaa. Niman yahow, horta dooddu hadday tahay laandheeranimo, taanu waxba ka odhan maayo. Labada reerba waa laandheerayaal, oo haddii qabiil ahaan loo hadlo, oo haddaanu Daarood Ismaaciil oo aanu nahay annagoo dhan baa wada laandheera ah. Laakiin hadday dooddu tahay labadan reer saameyntooda iyo siday iyo marxaladda ay hadda ku kala sugan yihiin, horta dee haddii marxaladda maanta labada reer ay kala taagan yihiin aynu qiimayno, reerka Mareexaan la yidhaahdo waa qaawan yahay. Xaqiiqdu in la iska indhatira ma qurux badnaa. Haddii ay yidhaahdeen Mareexaan Maxamed Siyaad Barre baa naga dhashay, war Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed dhan buu dhex u ahaa. Haddii uu Mareexaan ahaana way difaaci lahaayeenoo Xamar bay ku hayn lahaayeen. Ciddii difaacaysay ee gaashaanka u ahaydna waa la garanaya. Marka dee kolley Maxamed Siyaad Barre qiil noqon mayso, Allaha u naxariisto. Taasaan leeyahay. Ta labaad, Mareexaan dee waqti xaadirkan waxa weeye waa ku-xigeen weeye. Ku-xigeenna dee inaadeer waxa weeye taariikh ma noqonayso, laakiin Ogaadeen laba state ciidan waxa weeye gaardinaya taariikh tayo iyo ma garanaysaa buu ku fadhiyaa. Mareexaan maanta xaguu fadhiyaa? Waa ku-xigeen weeye. Ku-xigeenna walaale dee Ogaadeenoo laba state leh in la yidhaahdo Mareexaan baa lala tartansiinayaa waa gaf cad weeye oo aan loo meeldayin. Mareexaan dee hadday leeyihiin Maxamed Siyaad Barraa naga dhashay, Maxamed Siyaad Barre Daarood Ismaaciil oo dhan buu ka dhashay. Laakiin after Maxamed Siyaad Barre what they have done, maxay sameeyeen? Maxay qabteen? Waxba maysan qaban. Waanu aragnay magaaladii Balad Xaawo, Kismaayo waanu aragnay xaaladaha jeexjeexan, Xamar waanu aragnay waxa weeye laftirkeeda xaaladaha jeexjeexan. Madaxweynihii labaad ee Farmaajo waa kuwiin qaawan buu meeg la haystaa. They don't even waxa weeye ma garanaysaa ya. Marka niman yahow, xaqiiqda yaan la iska indhatirin. Reer qaawan iyo reer labisan baa la is ag dhigayaa. Reer qaawan iyo reer labisan baa la is ag dhigayaa. Jubbaland Ogaadeen baa iskaga tiiqtiiqsanaya, nin baa iskaga soo xidhnaysanaya, sanad buu ciro ka dhiganayaa, sanad madow buu ka dhiganayaa, sanad guduud buu ka dhigayaa. Waa kan haye tii Galmudug waa fadhiyaan, waa ku-xigeen, madaxweyne kama noqon karaan. Marka reer qaawan iyo reer labisan in lasaga dhigo waa khalad weeye. Waxaan leeyahay tolkay Mareexaan Maxamed Siyaad Barre iyo sanad kaga dhigin. Caawa inaga hooseeya Maxamed Siyaad Barre, laakiin Maxamed Siyaad Barre Soomaali Maxamed buu u dhexeeyey dir iyo Daaroodba. Dirtii waxbay qabsatay, Daaroodkii waxbuu qabsaday. Idinku maxaad qabateen after Maxamed Siyaad Barre? Waxaad qabateen ma jirto, laami ma jiro, webigii waa fatahayaa. Dee waa Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hadda haddaad Baydhabo tagto, ku-xigeenku kaa hor imaanaya, ani madii wali Mareexaan ahe ha dhowaada Daaroodow madu meelun fadhina waa wada ma garanaysa. Marka after Maxamed Siyaad Barre Mareexaan wuxuu soo kordhiyey ku-xigeenimuu soo kordhiyey, ma garat?
Waa tahay.
Marka nimayo waxaan leeyahay taariikhdan ayaan been laga sheegin. Mareexaan iyo Ogaadeen taariikh Waxa weeye laysla barbardhigin taariikhda Daarood Ismaaciil waa annaga iyo Ogaadeen weeye. Reerkaa nagu soo xigay Majeerteenka ah ee Keenadiid iyo reerkaa saddexaad ee isna Warsangeliya iyo taariikh kale oo Mareexaan waxa weeye Daarood Ismaaciil ama meel ka dagaalantay ama meel ka gabayday ama meel difaac ka gashay haba yaraatee ma jirto. Meelihii ugu adkaa gumaystayaashii labadaa reer baa ku challenge garaynaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad haddii qabiiliyan loo hadlayo oo laleeyahay yaa dee laangaaba iyo yaa laandheera, taranta Ilaahay baa bixiya, annagu ma bixino.
Okay, soo koob haddaba, soo koob, haye.
Taa waxba ka dhihi mayno. Haddii labada reer Ilaahay kala badiyena dee Ilaahay unbaa la xisaabtamaya, haddii Ilaahay kala yareeyana Ilaahay unbaa wax laga weydiinaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa
Anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale.
waa tahay.
Xor baa la garmaqaataa ku xiga inayna soo koob doobiyo dhamaysanee.
Bas ha labadaa qura inaga gabagabaya dacaawadha haddanu sii
Ninka la yidhaahdo
War waa idin salaamayaa
wadno.
ninka la yidhaahdo biyo war dooda balance ka dhigo.
horta bal.
Rag soo qaba kale meeshii waxaad ku soo tuurtay Kablalax iyo rag markaas group ah oo
Ma inaadan
Maya, waaba gabagabadee,
gooniya.
dhexdhexaad baan
Ma
falanqo kale maba jirto.
anigu waas
kaa yeelay,
Waar waaba
dhexdhexaad baan
ma kaa yeelayno
gabagabo.
Sheekada caawa
Maxamedow.
waxaas.
falaqada la wadaya.
Mareexaan garmaqaataaba u hadlayo u fadhiya Mareexaane.
Maya, maya,
Inaadeer.
Laba nin oo
Yaa og ciduu mari doono
Bal muud gala, muud
isku fikir intee ugu ridaysaa marka
hadda
gala.
baashan anaa u dambaynaya.
doobiyo meeshu mari doono? Yaa og xataa ninka xoog yaa og
War muud gala, anigu dhexdhexaad baan ahay, muud gala, muud gala.
Inaad maya aad qaadatid dhib ma laha. Fiiri, waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Fiiriyaya, annagaa falanqada u dambayna mar walba.
soo qabo MSB, soo qabo MSB, soo qabo.
Inaad yar sugde, inaad yar sugde, inaad yar sug,
Haye waaye,
Dee inaadan
wax yar aan xalin.
garmaqaataaba u dambeynaya mudgal.
aamusa haddaba dee, aamusa dee.
dhahaya
Fiiri, falanqada annagaa
Haye,
doobiyo soo ninkii dhamaystay.
u
garmaqaataaba u dambeynaya, mudgal, cid kale mama soo garmaqaataaba idinka hadlaye.
inaad yar adigo kulama hadlaye, sug, adigo kulama hadlaye, fiiri.
War bal muud gala.
War hiidkani muxuu yahay marka?
Laba nin oo isku laba nin oo isku fikra see iskugu xijinaysaa
Waa yahay haya, inoo dhawaaqdeen niman sida sheeg.
Oo
Inaadeer, kan ma
biyo?
yaa og fikirkiisa?
annagaa fikirkiisa warba u haynaa?
Inaadeer muud galniya wuxuu falaqa wuxuu yasa 2 daqiiqa baan ka dhigayaabe.
War waa hal sakari naga soo kooba inaadeer.
Doobiyo, muud gal.
Dad kale soo qaba dee.
Muud galaase, doobiyo, muud galaase.
Inaadeer, waan soo garmaqaataaba idinka idin hadlay kusoo gabagabaynaya, mudgala inaadeer.
Maya, dadka soo qabsan doona afkaartooda yaa og, yaa og?
Waraaye bal aamusa dee, aanu laxa 2 daqiiqa weeye aanu ridne.
Waxaan ninkan cidduu la hadlay moor baan u haynaa.
Yaa og caloosheeda? War dadkani maxay ahaayeen? War ma bilaabaa dee, doobiyow?
Ninka haa inaadeer inaga soo gaagaabiya idin kura inaadeer haa.
War waa 2 daqiiqa baan ka dhigaya. War horta niman yahow, horta waa Ilaahay mahadiyo dee, labaduba waa laba reeroo Daarooda. Haddii la ammaano dee magacayga guud baa la ammaanay, waa maasha Allahu, waa libin weeye. Mid hadda halka degay oo safiirka waxaan arkayay nin caraysan oo xaaladii waagii dhaweyto, ayaantii dhaweyto halkaa ka dhacday dowlad deegaanka.
Falaqa qaata ha ka daba tegin, nin falaqa
Falanqeen qaadanayna mise qof?
Dee maya, falanqadaa lasii falanqaynayaa baron ii dulqaada dee sugo.
qaata ka daba tegin.
May walaal, may eg.
Kada kada.
Nin war bal doobiyo muud galniyo, muud galo.
Haye, bal sii daa.
Siduu u hadlay baan u hadlaynaaye, isaga maad qabanayni.
Baroona wax yar baan gacanta ku hayaa, qolkaa maad maamuli karaysaa inaad intaa yar waxa yar.
Nin cadhaysan, nin cadhaysan, nin cadhaysan buu ahaa.
Haye, mid doobiyo, haye.
Intaasaan kaga gudbayaa ninkaasi, nin cadhaysan buu ahaa qaabka wax u falanqeeyey. Tan waxaa kuu soo hadhay labada reer. War waa laba reer oo laandheerayaala weeye, magacii guud daweeye. Mar haddii dee la ammaano labadooduba waa magac annagoo dhan noo soo hoyday, maasha Allaahu. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, taariikhahan la isku qaldayo. Warniyow, Xararna waa la ogaayo ciidamadii ka dagaalamayey. Dee Ilaahay marka laga boqo, ciidan Hartiya baa ugu badnaa oo buugtana ku qoran sidaad aragteen. Mar haddii lagu yidhahdo Hartibaa ka dagaalamayena, dee waad iska garan kadhaa. Harti dee reerka ka dagaalama waa taqaanaanoo Dhulbaantayn ay ahaayeen, waa idiin caddahay, inkastoo dee Majeerteenba ka buuxeen oo berigeedhiyo dhan ay ahaayeen. Buugga hadda markaad dib u eegtid, Maftuuxul Xabash miyaa la odhan jiray, waad arkaysaa ciidan Hartiya baa meesha aad uga dagaalamay. Bilxaqiiqiyan taariikh ayaan la xadin. Ninkan Axmed Gurigana waaba nin laysku haysto oo Oromo iyo Xarle iyo Geri iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo cid waliba ku dhegan tahay weeye. Bilxaqiiqiyanna waxay u badan tahay ninkaas inaanu Soomaaliba ahayn oo nin Caraba uu ahaa. Waa xaqiiqadu siday tahay, nin Caraba inuu ahaa bay u badan tahay oo Carabtii deganaan jirtay Saylac inuu ahaa Imaam Axmed baa loo malaynayaa.
Falaqadii maada aadin laakiin weli.
Laakiin ciidanku watay de maya, falanqadii baa ku jira barooreysa. Marka labada reer baa soo hadhay haddaba. Ilmaada reerkan Mareexaan la yidhaahdo, horta dowladdii kacaanka ahayd, dee dowladdii kacaanka ahayd rag badan baa wada lahaa. Haddii Siyaad Barre uu lahaa, waxaa laga garan lahaa dhulkii uu ka tegay, Allah u naxariistee, magaalooyinkii Mareexaan mid qura oo laami maro ama matoor biyo leh oo tuubooyin biyo ku jiraan ama koronto leh oo uu ka tegay ma jirto. Taasaad horta ka garanaysaa. Magaalooyinka kale raggii meesha maamulanayey ee dee wax ka yeedhinayay waad aragtay, nin waliba uu dhistay waddankiisii. Laascaanood baa ugu yaroo laamiyada hayweyada dhex maraya waad aragteen, Baridaa waad aragteen, Xamar waad aragteen oo dee Hawiye Xuseen Kulmiye Afraxya baa ku jiray, waad aragteen. Meeshuna meel la wada leeyahay buu ahaa kacaanku.
Maya, maya, anagu.
Waraa dhameeya dee, muudgala dee.
Marka tahadeerta taaganna inaad hadalka la iska dhex galayaa ma wanaagsana dee muudka gala. Tahadeerta taaganna yow reerkaa Mareexa reer laandheerayaalay noqon lahaayeen. Runtaan idiin sheegaya, niman baa magaca ka dilay Mareexaanow kala dega. Niyo nimanka reer Dalal weeye waxa magac darrada idiin soo jiida oo waxna iska celin, maamulna aan samaysan, oo marna Hawiye hoos taga, mar yidhaahda waa la dagaalamaynaa Axmed Madoobe oo lafahoodii kaga taga meesha dee la shaqeeya. Nimankana waa niman dawlado samaystay oo iyagu dad maamulo oo ogaadeenku balaayo ah oo ilaa White House-kii fadhiya oo lacag sameeyey oo kaala iska arag hadda Maraykanka oo kale.
Soo gaabi, soo gaabi abti, soo gaabi.
Dee ninkii horeba 20 daqiiqo haystay ay sug.
Warna soonigii ilaa maanta lahaa soo gaabi inaad
Haddaan koobayaa.
Hadalkaba hadda bilaabay be.
Inaad hadda tusaalaan idin siinayaa, tusaalaan idin siinayaa, tusaale yar.
Maad soo qabatid MSB soo qabatay.
War balmuudgal, tusaale yar baan idin siinayaa.
3 daqiiqaad maysa dhammaanay, cawda ma soconaysaa wux?
Way soconaysaa.
War hal daqiiqa ii dhiman.
Inaadan soo gaabi, cid kale soo
Ragga markaa saaran baa hadda lagu mawduuc kala la galaa soo ma?
War balmuud gala, daqiiqad baa ii dhiman baasha xajista.
Adiga may xor, adiga kuma hadlaya.
Haye ogaas. Maraykanka tusaale ka soo qaad, reerka la yidhaahdo Mareexaan oo dhan hal nin baa ka shaqeeya, waa Maxamed Cali oo truck driver ah. Hal nin ba, halkaa nin baa ka shaqeeya Mareexaan. Maraykan oo dhan waxa rag meesha aad aragtaan ee Maraykan jooga hal nin oo shaqeeya ma joogo. Ogaadeenna waa reerka labaad. Reerka koowaad Maraykan hadda truck driverska kambaniyadoo kale Dhulbaanta number one, number two waa Ogaadeen wey.
Mar labaad haddaad Haddaad tuurto waa
Shalay bayna yimaadeen. Shalay bayna yimaadeen Ogaadeen.
Waana kaaga tegaynaa meesha bilaa dhaqan baa.
Shalay yimaadeen.
Qolkaaga ma maamulin kartid niyow.
War balmuud gala dee.
Hadda ma tuuri kartid ninkaan adbiyo.
Shalay bay yimaadeen.
Warniyo ninkan hadal badanaa.
Barona xarfaad.
Ma tuuri kartid.
Bal inaadeer muud gal dee.
Madaxweynuhu soo tuuraysaa.
Aniga ma midda kale.
Inaad maaha, waa barona xarfo.
War muud gala dee Mareexaanow.
Dadka ma meesha ka socda u qabtaa horta kaale wadaada.
Ma soo saar.
Inaa horta xor ii kale iyo xor hal mar dhamaysanaysaa.
Reerka inaga daayeen maadeer.
Ogaasiga aabusiya hal mar dhamaysta, daqiiqad baa ku koobi lahaa. Iyaga isku dheeraynaya waqtiga.
Inaa xor u kaa doobiye maxaa calow annagu inaan sheekaysanaa rabnaa 20 iyo 20 baad googoos falaqaa la geliyey.
Beer qaboojiye, beer qaboojiye soo saarta.
Waxaan aad ka dhigaysaan sida reer koos ku socdo meel ku socdo maxaa iska dhigaysaan?
Beer qaboojiye soo saarta.
Coins ma uga dhignaa coins?
Waa madaxweyne dhanba Mareexaan wax dejinaysid. Waa madaxweyne wax dejinaysaa caaburoon aad
Oo iskaga tegaynaa baron xaasha.
War waaba soo dhameeye, waa dhameeyey, muudgala, muudgala, waa dhameeyey.
Xor ma iska badayn baynaaro, xor iska daa, kuma xamili karaan.
Ilaa armay waa dhammaynayaaba, halkaa daqiiqa ay dhimane, muudgala dhe, daqiiqadaas ay dhimane, 1 minute ii qabta, second, 60 second.
Meel koos ku socdayba ka dhigtaan be.
Okay, waxaan idin idhi Maraykan hadda Mareexaan oo dhan Maxamed Cali baa ka shaqeeya. Hadda waana iga daacad, cid kaloo shaqaysaa ma jirto. Waxaad helaysaa maanta 10,000 oo wiil oo Ogaadeena oo shaqaysta oo taraagyelo oo halkaa yaacaya. Mareexaan hal nin baa ka helaysaa, waa Maxamed Cali. Hadda waa iga daacad weeye, waa marka runta idiin sheego. Ma shaqeeyaan, ma shaqaystaan oo wax ma bartaan oo Ilaah bay ka tahay, waa fakti weeye mogta. Nimankana jaamacadda haddaad tagtid, jaamacada haddaad New York tagtid, haddaad ta Minnesota tagtid, waxa buuxiyey waa Harti iyo Ogaadeen weeye. Nimankana waxba bartaan, way iska qayilaan, halkaa TikTok ay yimaadaan, cayday bartaan, cayda nimankaas cayday bartaan. Marka laba reer oo inaadan lays dhinac dhigi karo, labada reer maaha xilligan hadda lagu jiro. Xilliyadii horena ma ogi, xilliyada dambena ma ogi. Marka saasay ku kala laandheeraysan yihiin labadu, laakiin waa laandheerayaal, cayday bartaan reerkani. War waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Waa tan garbaqaatow siidaa.
May maqlaysaan Edbiyow?
Haa.
War waan ku salaamaya horta, maqaawiirtana waa salaamaya aad baan.
MCB waan ku siinay inaad muud gal waaya garbaqaatow siidaa inaad.
Inaa waa lagu siinaya inaad
Xumada laga daayo, meesha rag waaweyn baa fadhiya.
Bal kii hadda soo galay bal muud gal waan ku siinaya, markaasaad tidhahdaa inaad
Gobashaada dhaqan xumada ka daa haddii lagu yidhaahdo ceeb maaha, su'aal baa adigu weydiiya.
Haye waaye, muud gal inaadeer.
Igu soo bedelo doobiyo, qof igu soo bedelo.
Nimankani qaylo badana, qofkii soo baxa bilo idinkaydin caawiba, maxaa uga sugaysaan qof walba?
Muud gal, haye, muud gal ma duushaa sidaa garbaqaatow.
Mudgal oramayo,
Ilaahay yaqaana. War heedha, maxaa idinka qaldan? Maydaan rag waaweyn hayniyo?
Sidaa garbaqaatow.
Wani horta waa idin salaamayaa. Isdhegeysigu waa muhiim. Haddaad aragto qof aan waxba dhegeysan, waa qof non educated, aan waxba baranin weeye. Haddaad aragto qof soo hor ordaa, waa qof aan education lahayn, bilaa aqoona, bilaa taya ah, waxba aan baran. Waa la isdhegeystaa. Qofka markaad dhegeystaad pointigiisa la fahmaa. Isdhegeysta, rag waaweyn baa tihiin. Ninka qolkeeda hayana ixtiraama, lacag ma siinaysaan, idinkuna rag waaweyn tunbatiin, isdhegeysta. Waxaana waa iska falaqo, meeshan waa TikToko, qofna wuxuuna ahayn ma qabanayso, wax fahma. Haddaba leeg warniyow, anigu horta idima kala dhowdin, niman Daarooda baa idin aqaanaa. Marka koobaad kow, Aniguna nin isaa qabaanay laba, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye labadan reer keebaa waqti xaadirkan iyo tagtadii iyo timaadadiiba keebaa yar Soomaali taariikh ku dhexleh. Ma waxaa jira nin Soomaali soo maray oo Siyaad Barre intuu Soomaali maamulaya muu jiraa? Su-aashaa qof ka jawaabi karo Soomaaliya ma jiro. Siyaad Barre intuuna maamulayey uu Soomaali madaxweyne u ahaa ma jiro qof ina maamulayey. Maxaad markaa kala doodi ninka? Maxaad kala doodi? Sidanaan ahaa iyo hebel baan ahaa iyo hebel buu ahaa iyo haddaanu taariikh leenna iyo waxbay barteen iyo waxa lama baahna. Dhowr iyo 20 sano Siyaad Barreyna haystay, qof Soomaaliya oo darajadaa gaadhay ma jiro. Kuwa imakayna haysta iyo kuwii dhintay iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey midna ma jiro. Simbali intaasaa kaa badanba. Madaxweyne la yidhaahdo madaxweyne mudane madaxweyne oo intaayna haystay 21 sano Soomaali maamulayey oo kursi ku fadhiyay mar hadduuna jirin, maxaan kaala doodayaa inaad erda waad iga badisaybe. Laba, Farmaajaa shalay toole isagoo Soomaaliya joogo oo madaxweynaha baabuu intuu soo kaxeeyo Qalbi Dhagax sida adhiga Itoobiya keenayo xabashida ka iibinayay sidii neefsa ka ah. Taana kama jawaabi karta ninkaaga Ogaadeen. Maxaad markaa kula doodaysaa inaad ninka in adeerkaaya ninka in gabay baa wuxuu ahaan jiray adeerkay lahaa Salaan Carrabey, Allaha u naxariistee, xaashee nin labinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Ninka in adeerkaa wax waa loo ogolaadaa. Anuu ninka Isaaqayga taariikhda weyn wax waana ogolaadaa, ninka Dirayga taariikhda weyn wax waana ogolaadaa, bannaankaasaan ka baxaa. Markaa ninka in adeerkaaya weligaa laguma dhego. Hadduu kaa taariikh weeyi, kaa fac weeyi, waa in adeerkaa kaama foga, xiniyaha looga fogaa in adeer wuxuu waa intaa. Waxna waa iska falaqo yuu hiidku idin gaadhin. Anigu nin Isaaqa baan ahay, waxaan aaminsanahay Mareexaan waa tayada Daarood. Waxaana kugu filan waa ninkaa labada jeer kursiga Soomaali ugu sarreeya ku fadhiista ee ku maamulay Soomaali oo dhan. Madaxweyne ninka laba jeer la yidhi ee ina ku maamulay adigoo Daarooda, Daarood ahaan kuu maamulay ee Soomaali ahaan kuu maamulay, maxaad kula doodaysaa inaadeer? Adigu xabashi baa wada hoos joogtahay, you are not darajo ma haysatay adigu. Qofka Ogaadeen xaggaa dambe kaarkaa dambena waxa ugu jira mustawaqo inaad libdha ku qoranta iyo qushbal. Xaggan jeebka sarena waxa ugu jira kaadhuu ka soo qaatay xeradii qaxoontiga Dhadhaab. Simbal labadaa kaadh baad sidataa. Marka inaad laysma waalo,
Soo gal waaye.
Laysma dhigo, xaqiiqadaa la aaminaa, waxaa tahay baa la aaminaa.
Bal waa kaa Maxamed Cali iyo waxay ku moodayaan meel
Qaboojiyahu xagee ka qaataa idbiyonkooda?
Meel kale
Inaad adigu haddaadba soo gashay midda kale labada nin kaa
Waa soo koobay, waa soo koobay, waa soo koobay. Inaad anigu nin Isaaqa baan ima kala dhowdin, niman Daarooda baa tiin, niman Soomaaliyeed baa tiin, laakiin tayada Daarood haddii la yidhaahdo oo aan afka Isaaq ku hadlo oo aan raygayga ku hadlo, in adeer Mareexaan Ogaadeen waa ka tayo badan yahay, wuuna ka Soomaalisan yahay, dhul Soomaaliyeed buu hoos joogaa, wuuna ka Soomaalisan yahayoo calankii Soomaaliya inta huwana Ogaadeen iyo inta huwana Mareexaan, dee inta huwana Mareexaan baa badan. Ogaadeen waxaa haysta Abiy. Taaladii sayidka inta la jaray, taaladii sayidka inta gunta laga maray oo la dumiyey baa laga taagay calaamatu kristaan Jigjiga. Ogaadeen baa jooga. Inaan caqliyadeenna ha ku ciyaarina. Aad baan idiin salaamaya niyo.
Waa tahay, waa tahay, marba qolaa qaadanaysa. Haddaba labadii ninkaan kusoo gabagabayna wakaa weliba sheeko caadiya baan iska furananaa.
Cambaaraynayna daba Cali.
Waaya iisii daa.
Ukaadi, ukaadi, waa
War laacib iyo ballaacib iyo beer qaboojiya si labada nin oo labada reer kasoo kala jeeda hore noo wadno.
Waaya.
Bes haddaba dee waaye haddaba waa idin kala waan ku dambaynanaaye. Ma beer qaboojiyaan ka horreysa?
Qaboojiyo ma qaboojiyo ma beer qaboojiyo sii daa, beer qaboojiyo sii daa, annaga ku dambaynana.
Haa.
War manaa ku dambayna Maxamed Cali oo madaxweyne.
War may falanqadii hore doobiyaa bilaabay, falanqadii hore doobiyaa
Adeer, annaga ku dambayne, annaga ku dambayne.
Alaqa bilaabaye.
Tii hore alaqa bilaabay, haa, tan waxaa bilaabaya laacib. Tii hore alaqa.
Laacib waxaa bilaabaya.
Maya, inaad
Barono wax isbedel ma jiraane.
Laacibo, laacibo sugniyo. Yaa sug. La falanqadi baa socotay, beer qaboojiye qaado, laacib ha soo gabagabay, hore noo wada.
Bes haddaba beer qaboojiyo hadal.
Falanqada yaa bilaabay? Soo beer qabo laacib ma bilaabin.
Wayba dhamaatayba, wayba socotay dee.
Alaqa soo ma bilaabin falanqada.
Alaqaa bilaabay.
War falanqada alaqa muusan bilaabin, aduu aad uga dambeyn.
No, hal falanqaan wadanayba.
War labada goosgooskooda markuu dhammaaday falanqada yaa bilaabaan ku yidhi.
bilaabay Inaad falanqaa bilaabay, annagaa ku dambaynaa.
Falanqada soo alaqa ma bilaabin.
Annagaa ku dambaynaa, haa.
Annaga ku
Alaqa soo ogaadeena ma ahayn.
Haa.
Haddana Mareexaan ku dambaynaydii.
Haa, maxaa la qaylinaysaa haddana? Falanqadii waa socotee.
Balbeer nin Ogaadeenow qaado oo dabeetana nin Mareexaan ka dambe.
Beer qaboojiyaa qaadanayo.
Taas all.
Laacib baa yaa soo gabagabaynaya, hore noo wada. Waa intaa inaad
Haa, okay, bal nin Ogaadeenow qaado falanqada, qofka Mareexaane kalena ha gabagabeeyo. Taas all inaadeen.
Beer
Waaya, anaa qaadanaya. Beer qabajo maqan yahan umaleynaya, anaa qaadanaye.
Diiddaa inaadan haye waay. Soo kooba, waa laba laba minid weeyaan adeere.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Mar horta Soomaalidu maxaa isli ma fikirta miyaa? Mar gumaysi bay ku caayayaan, marna waxa weeyaan qodobada ay cuskanayaan ee waxa weeyaan ee ogaadeenka ku caayayaan waxaa ka mid ah qalbi dhagax baan dhiibnay. Hadda yarka iga horreeya oo kale wuxuu ku leeyahay reer hebel libinta ay haystaan, boontiga ay haystaan, raggiinii bay gateen. Oo kaalay gumaysi aad ugu caayaysa muun ahayn Itoobiyaanka aad leedahay rag baan u dhiibay. Bal isqabasiya horta taas dadka doodayow, taa idinkaan idin dirayaa. Waxa weeyaan homework la aada. Gumaysi baan kugu caayayaa iyo gumaysi aad la dagaalamaysay baan haddana waxa weeyaan kuu dhiibay oon ku faanaya. Bal isqabadsiiya, xagee isku qabataa? Bal Soomaali oo dhan oo isqabadsiiya arrinkaa. Teeda kale, hadda haddaynu yar dooda sii wadno oynu ku doodno dhulka ayaa dega, dhammaantii waxaa lagu doodayaa anaa dega, halkaasaan dega, iyo gumaysi ku jira. Marka haddii la dhaho jamaadaha la dagaalamay waa iyo jamaadaha la dagaalamay, anigu sooma haynu ilaan waynu wada degnaa meesha, maxaa kuu diiday inaad dagaalanto? Horta taas waa ta gumaysiga. Ha, ta gumaysiga aad ka sheekeynaysaan waa taa aan ka soo tagno. Waxaa timaaday Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, wiilkan abtiga u ahaa inaad Maxamed Cali Samatarba waxa weeyaan talabaad buu ahaaye, ma dhibaanna inoo soo qabtaa inoogu faanaan waxa weeyaan Soomaaliya aan u talinayne. Awoodda labaad wiilkiina Cali Samatare wuxuu ahaa gorgaarte ee waxa weeyaan ma dhibaan laandheerihii buu ahaa. Laandheeraha isagana inoo soo qabta. Qabiil baa tahay, qabiil markaad noqoto maxaad wax ku tahay wey? Qabiil baa tahay, qabiil markaad tahay maxaad wax ku tahay? Meelaha aan gaarka u degna maanta, Kenya hadday tago waa ila degtaa, anaa martigeliya Soomaalida tagta. Waxa weeyaan Etoobiya haddii la tago anaa martigeliya. Soomaaliyana inta aynu ka degno waa gobolka Gadaad ka degtaa, anna Jubbooyinkan degaa, anaa martigelinaya oo waxa weeyaan wax saxiixaya. Soomaaliyadii kale aad ku dhuuqi jirtayna anaa maanta fadhiya. IGAD oo waxa weeyaan Geeska Afrika looga talinaya wiil waxa weeyaan laandheero ogaadeenaa fadhiya. Maraykanka markay tagnana wiil laandheero Xamse Cabdi Barraha fadhiya. Horta adduunka maanta saasaynu ka nahay. Bal waxa weeyaan aad wax ku tahay ee waxa weeyaan layla barbardhigi karo. Horta anigu waaba ka xumahayba.
Xamse Warfa, Xamse Warfa.
Xamse Warfa, Xamse Warfa, Xamse Warfa laandheeriye. Qabiil markaynu nahay horta saasaynu ka nahay. Markii la ago siyaasaddii waxa laga soo tago jifa jifa la aadana, dadka waxaa lagu qiimeeyaa adoo qabiili ah taariikhda buugga maxaad ku xusan tahay. Reer hebel Soomaali oo dhan reerka aan la dogo, haddii maanta aan damco inaan wiilka gaadsanayo koree la kaftamay, anoo waxa weeyaan ogaadeen aan la kaftami. Kaama jeerteen haddaan damco inaan la kaftami, anoo ogaadeen aan la kaftami. Kaa Dhulbahantay anoo ogaadeen aan la kaftami. Kuwa ay door jifooyinkoodoo dhan anoo waxa weeyaan ogaadeen aan la kaftami. Wiilkaa Hawiye, Habar Gidir, Cayr anoo ogaadeen aan la kaftami. Xawaadle anoo ogaadeen aan la kaftamaya. Dir oo dhan anoo ogaadeen aan la kaftami. Ciis oo dhan anoo ogaadeen aan la kaftami. Isku xidhaha Soomaalida oo dhan soomiye. Adiga haddii maanta lagu dhaho bal reer si qabiila oo la kaftan adoon siyaasad iyo dowlad iyo waxa weeyaan waxay dowlad samaysay aan aadin, yaad la kaftami kartaa? Ma aadi kartid. Waxa weeyaan Soomaali reeraha ugu ballaaran wax ka mid ah reeraha waqooyi dega iyo door ma aadi kartid, lama kaftami kartid. Waa inaad siyaasad soo aado. Lama kaftami kartid waxa weeyaan Dhulbahante Siyaad Barrina aada maahane. Qabiil horta marka wax lagu noqdo waa adigoo qabiila oon aadin reer waxa weeyaan kursi meel lagu fadhiya. Kursigu shanta golaha sare yaad kursi kaga fadhiday Siyaad Barre, Ilaahu naxariisto. Afarta kalena Soomaali baa kaga fadhiday. Maba aadayaba. Hadda anigu kuma faanaya Axmed Madoobaha kuu taliya, kuma faanayo waxa weeyaan cagjarka madaxweyne aad dhahdo, kuma faanayo waxa weeyaan wiilka Gaarisa fadhiya madaxweyne dhahdo, waxaasna kuma faanayo. Bal qabiil qabiil baynu nahay maanta anoo ogaadeena reer kasta anoo qabiilkayaan la kaftami karaa oo uu dhihi karaa waxbaan kuu geystay, anaa dhihi karaa waxbaan kuu geystay, ama libinha ii sheegta ama aan u sheegta anugu. Taas ma aha bointigu. Adigu ma la kaftami kartaa qabiilada kale? Lama kaftami kartid, no. Waa inaad soo marto. Wiilka Mareexaan markuu Idoor la kaftamayo wuxuu kula kaftamaa waxa weeyaan ogaadeen iyo Dhulbahanta waxay sameeyeen. Laakiin anugu anoo Dhulbahanta
Waad qaadatay saddexdaadii daqiiqo, waad qaadatay.
Hadalka inta waxaan kusoo gabagabaynayaa, dooda waxaad u dhigtaan qabiil qabiil maxaad ku tahay? Anugu qabiil baan ahay, halkaasaan joogaaye, siyaasaddiina maanta maxaa tahay wey? Hadday noqoto 20 sanana laba ninka waxa weeyaan labada taalaale ee Muqdisho ugu dhegan tahay waa aniga.
Waaye.
26 sano straight.
Okay, idinkuna inaad siidaa 3 daqiiqo ku socda insha Allah. Ninka qaadanaya waa kee?
Waayahay, maqlaysaa dio afarta iga qaadee, saddexdan cabaar buu ku dhex socday.
Haye inaadeer, sakanada ku siinay ku gabagabeynaysa.
Midda kale MC waa laacib baa watay.
Ha, laacib meelka MC ba.
War waa ku salaamaynaa.
Salaamaya Barorow.
War waa ku salaamaynaa.
Madaxweyne, waa ku salaamaya Maxamed Cali. Sidoo kale Ugaas Doobiye Brown, dhammaan maduusha. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Warada abwaantahay runtaa lagu arooraya kaab iyo kaab. Waxaana ay qoom awood badan abtirkayga adduunka dhan laga aqoodaa. Mareexaanka eed baxe aarsadaana Soomaali itaal iyo udub dhexaad baanu ah Daarood afkoodii aragtidoodii baana uurkiiyo qalbigaan ka ogahay kaan ajalayaa siyaadka aabba la yidhi baanu ehel wadaagnaa. Yow dadkaan kula sheekaysanaya, fiiri hal qodob caawa jawaabteeda keena. Daarood baan nahay, kablalax baan nahay. Horta falanqadan magac baa u bixinayaa caawa. Maqlaysaa biyow? Magac baa loo bixinayaa falanqadan. Falanqadii ciilqabayaasha la yidhahdaa, falanqadii ciilqabayaasha. Dad ciilan oo wada ciilhayo oo wada buuxo oo kulligood utun iyo uruga ku wada jirto waa horta meeshaan ka falanqoonayay. Waan maqlaya anugu mogta, wax yar baan hoos fadhiyey. Intaa haddaa ka tago, hal erey baa ina weydiinayaa. War Daarood, Daarood iyo kablalax, kablalax ka tag. Qaaradan Soomaaliya istaag, qariiradan dheer, qariiradan markaa istaagta, wiilka keliya ee ereyga aabba la yidhi Raaskabonito Raas Xasayr soo aniga maahan. Aabbe weligaa aabba ma lagu yidhi? Aabbaa tiri, adeer ma lagu yidhi?
Aabba iyo jalla.
Mudgal, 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 hidka, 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 mudgal, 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 mudgal. Adkayso, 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 ogaadeen, adkayso, ogaadeen, adkaysta, ogaadeen, adkaysta. Dhaclaa shaydaa ku yaal. War ogaadeen, adkaysta. Wax waa wax runa, waxaan waa dildilolo, waa sumado, waa astaamo, ma ahan waxaan iska dhahayno. Fiiri, afkaa qoyan meeshaan looma hadlo. Taariikhaha dib dib loo laabto, markii laga soo bilaabo Axmed Gurey to Amiir Nuur to Siyaad Barre to Farmaajo ilaa up to now, taariikh ninka Mareexaanka ah jeebabkiisaa buuxa. Waxa meeshuu rabo ka cantoobsanaya kala soo baxaya. Xamse, Xamse, Axmed Madoobe ay la soo hor istaagta. Fiiri, eeg, Xamse iyo Axmed Madoobe iyo waxaa ka hadlaysid. Fiiri, Soomaaliya 60 iyo dhowr sano ay xorriyad taa. Maanta kuugu horeysa masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya oo jaranjarada cagtaada soo saarta. Xaggeed ku maqnay? Absentee baa ahayde. Where were you? Aniguse ma aha ninkii ku dhahayay Ogaadeeniya ano Ethiopian. Markaan Ethiopian dhahay Ogaadenia ano Ethiopian aan Somalian aan Somali bay ku remain garoobi doona markaan lahaa oo caddaanka la googoosanaya, maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd? Taas halkaasaa uga soo tegayaa. Midda kaleeto, Maxamed Caliyow, waxaan aad kugu cambaaraynayaa madaxweyne oon aad uga xumahay qofaan waxna qorin waxna akhriyin, waxna qorin waxna akhriyin, oo dhaanto iyo sacabatun iyo hooyaalay hooyaalay meeshaan la fadhiyo. Qofku markuu siyaasi oo kugu mustawo yahay oo siyaasadda ama levelkeedii uu joogo baa lala qaataa lana gogoostaa. Laakiin qofku hadduusan kugu level ahayn, mustawaha aad joogto uusan soo gaarinin, dee anugu ma aqaano waxa wakhtigaaga isaga lumiso. Eeg, Kismaayo laga sheekeeyaa. Kismaayo, yes, annaga Kismaayo maxaa la dhihi jiray, niman baanu isku haynaa. Arano waxaa suukaan hordhigaysaan, muraayadda isakaan horumarinaysaan. Ogaadeenow, niman Kenyaatileedaan isku haynaa. Ma Kenyaati baa tin adinku? Yes, haddaa qiranaysaan, dee awalba waa hoos joogteen oo ugaalida u karinayseene. Dee annagu inimaba jeedna, adigaa iskaan hormarinaya. Waa Ogaadeen baan hay arag, Axmedoo baan hay arag, ma ii jeedaa? Waan joogaa ma
Soo gaabi, toddobadii way kugu dhacday, laakiin tii gaabistaa weeyaan sida.
Ma hal daqiiqa laga dhexgala, daqad baa laga dhexgala, igu dar.
Gaabintii weeyaan, sida anaaba kugu lehe.
Haddii inaadeer ii sii daa, daqad baa laga dhexgalay sotay Ogaadeen ku gaaray.
Sii daa waaye.
Igu dar iyo eight baan soo nine baan soo dhigayaa.
Eight baad soo dhigaysaa, sida.
Waayahay. Ogaadeen adinkaa iska hormarmarinaya. Annagu rag cadow ah oonu derisnahay ee waddankan Soomaaliya dana ayagu ay leeyihiin, ayagu ooga ujeedo kale baanu ishortaagana iskuna haynaa. Laakiin adugu kuuma jeedo jika nin ugu jira. Haddaa gurigooda ugaaliga ugu kariso iyo hadday kusoo kaxaystaan oo Kismaayo ugu kariso, same thing baa ii taa. Weligaaba dabadhilif waa dabadhilif. Qalbi Dhagax baan soo dhibta. Qalbi Dhagax, yes, waa la gadayaa. Adu khayraad baa taa, very simple. Waa maanta qaracan kula taa iyo waa khayraad. Yesterday baa ahayd, today baa tahay, berri baa ahaan doontaa, you will be ever forever baa khayraad waanaysaa. Qaxooti born and raised qof ihi siyaasad inuu ka hadlo totally waa mamnuuc. Maxamed Caliyow, madaxweyne, mar dambe arrintan ma aqbalayno, kumana arki karno. Waa inaad waa inii soo dhiga born and raised qaxooti. Aad iyo aad.
Madaas horey u soconana, way dhammaatay beegaasi.
Waa qaadatay, waa qaatay, waa qaatay.
Ha, falaqadina way dhammaatay, beegaasi way dhammaaday, adkaatay, adkaatay.
Maxaa tiri Adbiyo? Maxaa tiri Adbiyo? Maxaa tiri?
Aabba iyo jalla loog baa igu xidhan sayidkaasi.
Loog wey halkaas.
Gocoshadu waa ceeb, gocoshadu waa ceeb, gocoshadu waa ceeb.
Mareexaano waa dhamaysanay, waa dhamaysanay, mid baan gelaynaa.
Warada warada barono yuur nader sata.
Sida caadiga ah, wax dhamaadaa adduunka ma jira. Mareexanos adkeeya, wax dhamaadaa ma jira.
Haddii aad doonaysaan waaye inay sii socoto, ay dhegeyso ma duusaabtii.
Adeniyo ii sii daa dee falanqada ii sii
Muhiimiyaddu waa inaan cid soo fadhiyaysaa. Falaqa ma jirta, yaa idiin fadhiya Mareexaano?
War falaqadii way dhammaatee.
Inaad meeg meeg fiiri, meeg meeg waxaas anagu waa dhamaysanay, waa raaxaysanaynaa.
Maxamed Cali, qol noo soo fur.
Ka dega qolka ama qof soo diyaariya ama dega oo carara.
Inaad anagu ma celinin dee, waxba ma
Annagu waa shaqaysana, waa raaxaysana.
Haddaanan aabba kaga siin Kelmaddan aabbo ayaa laga wada doodayaa.
Jaalow jooji.
Laa ilaaha, anagu waxba ma gocanayno.
Aabbaha Soomaaliya waa ayabaa.
Way dhamaatay, annagu wax gocashaa ma qabno meegaas waa
Anagu ma qabno, anagu
Inaad
wax gocasho qabna ma jirno.
gocasho ma qabno.
Dhegeysta, dhegeysta, madaxda meesha.
Drop the mic, annagu meega waa naga dhan yahay.
Mareexaan oo la hadli kara ma jiro.
Baronow ka soo
Ii soo dhib, ii soo dhib maygayga.
Meegi waa la soo gabagabeeyey, Baronow ka soo bax. Marka.
Okay, meegi waa
Ilaa maanta soo baxaysay. Ka soo bax Baronow, meegi waa la soo gabagabeeyey, ma duusaa magaca kala cadday cadday marka.